Dowladda hoose ee degmada Gabiley oo ahmiyadda siinaysa in bulshada ay helaan adeegyo waxbarasho oo dhammaystiran, islamarkaasina muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlanayd hirgelinta dugsiyo cusub oo lagu kordhinayo dugsiyada deegaanka Carayaambo iyo Biyo Macaan oo ka tirsan degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley, iyadoo dowladda hoose ee degmada Gabiley xoogga saaraysa in la tayeeyo korna loo qaado waxbarashada deegaanada miyiga. Waxaana maanta agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose ee degmada Gabiley, Yuusuf Xasan Jaamac, oo uu weheliyo madaxa waxbarashada dowladda hoose Muxyidiin Ciise oo ka wakiila maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, ayaa waxay gudoomiyaha waxbarashada degmada Arabsiyo Fadxiya ku wareejiyeen agabka kuraasta fasaladii hore loogu hirgeliyey deegaanka Carayaambo. Waxaana qalabkaasi kala wareegay maamulaha dugsiga iyo waxgaradka deegaanka Carayaambo. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose Yuusuf Xasan Jaamac oo muddadii uu joogay waaxda arrimaha bulshada isbeddel xoog leh uu ka muuqanayo, iyo sidoo kale Muxyidiin Ciise, madaxa waxbarashada dowladda hoose.
Run ahaantii farxad bay annaga noo tahay galabta inaanu nimaadno tuuladan Cadhayaambo, isla markaana hore aanu uga dhisnay fasal, aanu u sidnay qalabkiisii lagu fadhiisanayey, kuraastii iyo miisaskii. Run ahaantii dowladda hoose ee degmada Gabiley ee uu hogaaminayo maayirka Amiin Cumar Cabdi, run ahaantii mar walba waxay ku dadaalaysaa wixii bulshadeeda ahmiyad u leh. Run ahaantii degmada Gabiley waa degmada keliya ee u shaqaysa gobol ahaan.
Waanu ku sugannahay dugsiga hoose dhexe ee Carayaambo, annagoo ah dowladda hoose ee Gabiley, gaar ahaan waaxda arrimaha bulshada. Waxaanu si toosa ugu wareejinnay iskuulkaasi oo aanu muddo ka hor u dhisnay hal galaas oo isaguna dhammaaday kuraastiisii.
Kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada Arabsiyo Fadxiya iyo sidoo kale waxgarad deegaanka Carayaambo oo u mahadnaqay dowladda hoose ee degmada Gabiley dadaalka ay ku jirto waxbarashada.
Waxaan u mahad celinaynaa dowladda hoose Gabiley oo xil weyn iska saartay inay degmada Arabsiyo iskuulladeeda, iskuulkan Carayaambo iyo Biyo Macaan, ay midba fasal u dhisaan, qalabkiisiina u keenaan, ay u dhammaystiraan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waana waxyaabaha inay ka shaqeeyaan ay muhiim tahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Bulshadana waxaan leeyahay deegaanka iskuulkana ilaashada, agabkana ilaashada.
Aad iyo aadna waad ugu mahadsantihiin. Waanu ilaalin doonaa, wayna soo gaadheen, waynu ka faa'iidaysan doonaa deegaan ahaan iyo macalin ahaan iyo maamul ahaanba.
Waxaan u mahadnaqaynaa dowladda hoose ee Gabiley. Maantana waxaan u joognaa la wareegidda qalabkii kuraasidii qayb ka mid a.
Kuraasidiisii ay soo dhammaystireen, aad baan ugu mahadnaqanaa haddaanu nahay beesha Carayaan baanu nahay.
Sidoo kale isla maanta waxaa agabkan kuraasta la gaadhsiiyey deegaanka Biyo Macaan ee ka tirsan degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley, iyadoo la dardargelinayo awoodana la saarayo xoojinta waxbarashada deegaanada miyiga.
Macaan, tuulada Biyo Macaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, caruurtii noogu dhiganaysay geedka debadda ayaa galaaskii la noogu dhisay. Caruuraha iyagii hore may aqoon, hablaha iyaga hore may iskuul may dhigan jirin.
Dowladda hoose ee noo hirgelisay galaaskan ee maantana noo qalabaysay, waxaanu leenahay alxamdulilah, waad ku mahadsantihiin.
Waayaanla Xaji, Telefishanka Qaranka, Gabiley.